Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Axmed Islaam oo amarkii ugu xoogganaa bixiyey madaxweynaha Jubbaland, saraakiisha ciidanka Jubbaland oo u sheegay in la sugo muddadii loo qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya ee 15 maalmood, kadibna la qaado dagaal. Kulanka saraakiisha iyo Axmed Madoobe saaka dhex maray iyo amarka xooggan uu bixiya fariinta naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya weli waxa ay xeerinaysaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli Itoobiya ay la wareegtay qaybo ka mid a gobolladii Soomaaliya. Muxuu yahay damaca dowladda? Warbixin ku saabsan waxa Itoobiya laga yeelayo iyo sidoo kale waxay la herta iminka, iyadoo laleeyahay gobollada ugu muhiimsan ayay ciidankeedu kusoo qulqulayaan ilaa iyo maanta. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka dhalan kara haddii dowladda Soomaaliya isku daydo qabashada Axmed Madoobe? Jiha noocee ayuu dalku aadi doonaa? Waase kuma garabka ugu weyn oo Axmed Islaam maanta uu isku halaynayo? Iyo qodobka afraad, Maxamuud Sheyd Aadan, hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland, oo kulamo xoogan ka wada magaalada Addis Ababa iyo heshiisyo uu galay, warar sheegaya Doolow inuu kasoo degayo saacadahana soo aadan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, sidoo kale kusoo biira boggeena YouTube-ka ee Suldaanka TV oo aynu ku eegno wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa maanta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa amar siiyey saraakiisha ciidanka Jubbaland dagaal wax aan ahayn maanta inaan lagu badbaadi karin Jubbaland, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay alamtara soo dhaaftay, sida uu isagu sheega weeyaan. Ciidanka dowladda waxaan dagaal ahayn iyo isdifaac ugama hortegi karno, Jubbaland kuma badbaadi doonto waxaan dagaal ahayn. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u qudbeeyey saraakiil ciidan. Axmed Madoobe ayaa laleeyahay saaka amar dagaal ayuu siiyey ciidanka qalabka sidee Jubbaland, waxaana uu sheegay inay kaashadaan dadka deegaanka iyo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Kenya, waxaana uu faray inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan Jubbaland oo dhan, gaar ahaan Raaskamboni oo fadhiisinka ciidanka dowladda. Axmed Madoobe ayaa aaminsan haddii Jubbaland, yacni haddii Dhobley iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn oo hadda qorshaha dowladda ku jira in lala wareego, haddii ay la wareegto dowladda Soomaaliya, Kismaayo in la isugu soo geli doono. Axmed ayaa sidaasi aaminsan, wuxuuse ciidankiisa u sheegay wax allaalay wixii ku baxaya in isaga la weydiiyo, sharafta Jubbaland iyo jiritaanka Axmed Madoobena la difaaco, duulaanka lasoo qaadana laga hortago, sida uu isagu sheega weeyaan. Axmed ayaa yidhi: sidaan xogta ku helnay, Jubbaland xaaladeedu waa xabad mahurto, xabad mahurayso. Waxaad u diyaar garowdaan inaad wax ka difaacdaan sharafkeenna, karaamadiinna, ayuu yidhi madaxweyne Madoobe, isagoo u qudbaynaya saraakiil loogu talagalay dagaalka inay hogaamiyaan oo 4 maalmood ka badan ku xereysnaa xero ku taalla Kismaayo. Intaasi ku daraysa in hogaamiyaha Jubbaland uu u sheegay saraakiisha dallacsiin iyo darajo iyo dhaqaale inay heli doonaan haddii ay ku guulaystaan fariinta loo diray iyo sidoo kale hadafka laga sugayo. Madoobe ayaa sidoo kale u sheegay inay dalalka diriska ay la garab taagan yihiin Jubbaland taageero ciidan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid militariba. Sidaa daraaddeed dagaalka aysan kale ku noqon doonin, maadaama dowladda Soomaaliya, sida isagu sheegayo, dagaalka ay soo qaaday. Axmedoobe wuxuu aaminsan yahay Jubbaland xaaladda ay gashay iyo sidoo kale rajada laga muujinayo, yacni wax dowladda Soomaaliya maanta ay la hartay inaysan jirin haba yaraatee. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, dowladda Soomaaliya weli waxa ay xeerinaysaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana weli jira xiriir xooggan oo u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay la wareegayso gobolladii Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay waay, sababtu maxay tahay? Ma wax intaan ka badan ayaa jiray oo la sugayay oo Itoobiya ay samaynayso? Ma tanaasul iyo garowshiyo ayaa laga sugaya? Dad badan ayaa qaba go'aanada maanta hor yaalla dowladda Soomaaliya haddii aysan si deg dega u qaadan in berri ka maalin la isugu soo geli doono gobolka Banaadir, waana sida xaqiiqda. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dhowr ikhtiyaar oo muhiima si ay u maarayso taageerada Itoobiya ay u fidisay Axmed Madoobe iyo sidii ay u qasbi lahaa markaasi in ciidamada Itoobiya ee dalka soo galay.
Ay ka baxaan Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa, gaar ahaan haddii ay ku milmeen arrimihii siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Maxaa la gudboon? Tallaabooyinka hor yaalla dowladda maxay yihiin maanta? Haddaba dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaa si toosa usoo farageliyey dowladda Etoobiya oo doonaysa inay qaadato go'aano siyaasadeed oo ay ku faragelinaysa arrimaha gudaha. Xoojinta siyaasaddu iyo qodobada diblomaasiyadda ama dib u eegista ku saabsan xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya in dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqdo waa must, waana qodobka koowaad ee muhiimka. Dowladda Soomaaliya waa inay si qoto dheer u qiimeysaa xiriirka kala dhexeeya Etoobiya, iyadoo xoogga saaraysa in laga hortago faragelinta qaawan ee tooska ooy markaasi ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Labo, beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa taageerada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dalalka saaxiibka la, si Etoobiya loogu cadaadiyo ama loogu ciqaabo inay joojiso kumilanka arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika, urur goboleedkayga. Dowladda Soomaaliya waa inay si firfircoon uga shaqaysaa si go'aan midaysan looga qaato ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa soo gelaya sida sharci darrada, iyagoo lagu cadaadinayo inay u hoggaansamaan shuruucda markaasi Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u degsan ee ku saabsan waddan inuusan waddan ku xadgudbi karin isagoo markaasi ka baxaya ee shuruucda. Haddaba midaynta ciidamada qaranka Soomaaliya iyo xoojinta amniga gudaha Soomaaliya waa mid muhiim. Dowladda Soomaaliya waa inay ku dadaashaa, ayay qabaan qobraha ciidamadu, dhismaha ciidan qaran oo awood leh oo si gaara loogu diyaariyo inay la wareegaan ammaanka goobaha hadda ay joogaan ciidamada Etoobiya. Xoojinta ku saabsan xiriirka maamul goboleedyada, inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen xayndaabkii dowladda dhexe Soomaaliya. In dowladda Soomaaliya xiriir adag la yeelato maamul goboleedyada si ay markaasi usoo afjarto khilaafka gudaha ee Etoobiya ay u adeegsan karto sidii ay fursad markaas ugu yeelo lahayd arrimaha gudaha Soomaaliya waa qodobka labaad oo muhiimka. Sidoo kale isticmaalka heshiisyada caalamiga. Dowladda Soomaaliya waa inay Etoobiya ku cadaadisaa inay u hoggaansato shuruucda kala duwan ee markaasi dunidu ay ku kala xadeeyeen dalalka, taasoo ka dhigaysa in dhammaan ciidamada aan sharciyeysnayn oo Etoobiya ay ku soo gurtay Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa inay dib u celiso. Waxaana muhiima in dowladda Soomaaliya ay Etoobiya kula xisaabtanto heshiisyadii horay ay u wada galeen ee dhanka nabad ilaalinta iyo inaysan siyaasadda gudaha Soomaaliya haba yaraatee wax saameyna ku yeelan karin. Cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayaa sidoo kale la saari karaa. Dowladda Soomaaliya waa inay xiriir toosa la samaysaa dowladaha muhiimka ee gobolka iyo kuwa caalamka si Etoobiya loogu cadaadiyo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo markaasi la adeegsanayo saaxiibada caalamiga sida Maraykanka, Midowda Yurub, Shiinaha, Ruushka. Dowladda Soomaaliya waa inay markaasi dhiirigelisaa in barnaamijkeeda taageerada dhaqaale ee Etoobiya iyo shuruuc markaasi ay ka dhigaan inaysan ku lug yeelan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo wacyigelintu waa qodob kale oo lama huraan. Dowladda Soomaaliya waa inay si bulshada Soomaaliyeed ay u muujiyaan dhibaatada ku lug lahaanshiyaha Etoobiya ee siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo la samaynayo wacyigelin ku saabsan madax bannaanida iyo sida Etoobiya ay uga hor imaan karto danta qaranka. Dowladda Soomaaliya si ay markaasi ugu qasbanaato Etoobiya inay ciidanka ka saarto Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa, waxaa muhiima in dowladdu dhexdhexaad xoog markaasi ay ka noqoto, markaas waa inay dhexdhexaad aysan ka noqon haba yaraatee oo xoog ay u isticmaasho diblomaasiyad xooggan, xiriir caalamiya iyo midaynta gudaha si markaasi loo xoojiyo awoodda qaranka. Waxa kale oo muhiima in dowladda Soomaaliya si firfircoon uga faa'iidaysato taageerada beesha caalamka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan oo loo arko inay yihiin lagama maarmaan. Haddii intaas la waayaan, waxaa dhici doonta Muqdisho in la isugu soo geli doono, sida qabaan dadka ku takhasusay arrimaha amniga. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, maxaa ka dhalan kara haddii Soomaaliya isku daydo qabashada Axmed Madoobe? Jiha noocee ayuu dalku aadi karaa? Yacni haddii la isku dayo, dabcan waaran la jaray oo lagu sheegay in lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland, maxaa ka dhalan kara arrintan? Dhowr qodob in marka hore wax layska weydiiyo ayaa muhiima intaan la aadin Axmed ayaa la qabanaya. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya Waa arrin siyaasadeed oo kaliya, wuxuuna hadda u bedelay aba isku bedelay mid amni. Wuxuu ku bilowday siyaasad, haddase amni iyo siyaasad labadaba ayuu lugaha la galay. Waxaana go-aankiisu ku xirnaa karaa markaasi dhinacyo kala duwan in wax laga eego marka hore. Haddaba khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland wuxuu salka ku hayaa arrimo siyaasadeed, sida awood qaybsiga maamul goboleedyada, madax bannaanidooda iyo habka loo maareeyo awoodda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland oo uu hogaamiye Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa doonaya inay ilaashadaan go-aankooda ku saabsan isdoorashada iyo inay dowladda Soomaaliya u hoggaansato amarka Jubbaland oo ah in Axmed dib loo doortay, isagoo fagaaro ku soo bandhigay mowqifkiisa siyaasadeed ee Jubbaland, weliba caasimadda Soomaaliya, iyadoo hareerihiisi ay fadhiyaan hogaamiyaashii kale gobolada. Maamul goboleed oo gaara oo si gaara loo tababaray, waxayna taageerto markaasi taageero ka helaan dalal iyo ururo dibadda sida Kenya. Iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in awoodda ciidamada loo mideeyo dowladda dhexe, taas oo Jubbaland ay ku doodayso inay halis geli karto amniga gobolka haddii si hufan loo maaray, iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland inay markaasi noqdaan ciidamo ka madax bannaan arrimaha federaalka. Doorka beesha caalamka muxuu yahay maanta? Beesha caalamka ayaa door weyn ku leh xaluhelista khilaafkan, laakiin way ku guuldareysteen inay nabad ku soo dabaalaan xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland maanta. Mustaqbalka Axmed Madoobe matou gaari karaa? In Axmed Madoobe la xiro waxay noqon kartaa mid markaasi ka dhalata xaalado adag oo siyaasadeed aba amni, balse taasi waxay u baahan tahay taageero ka timaada dhammaan dhinacyada gudaha Soomaaliya iyo saameynta caalamiga. Haddii xalka markaasi lagu raadinayo dagaal, waxaa dhici kara in xiisaddu ay aada u xumaato, taasoo keeni karta burbur iyo sidoo kale dib u noqosho, waana go-aano laga baaqsan karo intaan la qaadin tallaabo ku saabsan burbur. Haddii dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wadaan dagaalka iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed iyo midka ciidan, waxaa dhici karta in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo sii xumaato. Hase yeeshee haddii labada dhinac ay door markaasi bidaan in miiska wadaxaajoodka lagu xaliyo khilaafkooda, waxaa suurtagala in xal waara laga gaaro. Dowladda dhexe waxay sidoo kale heli kartaa awood lagu mideeyo maamulada, laakiin taasi waxay ku xirnaa doontaa inay qaadato siyaasad isu soo dhoweyn iyo wada shaqayna. Axmed Madoobe in xal markaasi waa in la xiro waxay noqon kartaa mid dhif iyo naadira, taasoo ka dhigan in ay adkaa doonto madaxweyne Madoobe. Fariimaha hadda laga faafiye ku saabsan waa la xiraya inaysan dhaqangal noqon karin marka laga fiiriyo dhinaca kale. Qodobkeenna ugu dambeeya, Maxamuud Sayid ayaa laleeyahay heshiisyo xoogan ayuu la soo galay dowladda Etoobiya. Waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaana uu kusoo wajahan yahay saacadahana soo aadan degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasoo ku taalla xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxamuud Sayid ayaa warar hoose sheegayaan in tegitaankiisa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ay tahay heshiisyadaasi dhammaystirkooda, kuwaas oo lagu qabiyay magaalada Kismaayo, maadaama uu goobjoog ahaa saraakiil uu la kulmay Axmed Madoobe oo ka socda Etoobiya. Sida warbixintu sheegayso, Doolow ayuu kasoo degi doonaa Maxamuud Sayid saacadahana soo aadan, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa go-aano ku saabsan yacni arrimaha Jubbaland iyo doorka dowladda iyo ciidanka Etoobiya soo galay gudaha Soomaaliya. Waxay kusoo kordha qodobadaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, in nala jooga.